Maasha Allah.
Waa xaalad. Dadkaa la isku hayo. Ay fiican tahay.
Noogu timid socodkaagii hore meesha xaafadda, meeshaan maqaad waa shaqeey, waa lala shaqeey.
Shaqo fiican aa qabatay.
Ma shidnay, waa ogeed hadda okay soo maha.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilasha
Haye.
Kadib kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan golahaasi wasiirada, ayaa waxaa warbixin uga dhageystay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo saameyn ku yeeshay, sida ay ku sheegeen warbixinta Koonfur Galbeed, in ka badan 6000 oo qoys. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixinta kadib waxaa wasaaradda maaliyadda faray inay bixiso 500,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay dowladdu ugu tala gashay in lagula tacaalo ama wax lagu qabto dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixinayso lacagtaasi si wax loogu qabto dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle ka geystay degmada Afgooye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday 500,000 oo dollar in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo Ilahan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha loo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, uga mahad celiyey sida deg dega uga jawaabay baahida ay qabaan dadka reer Afgooye.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800, 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxhaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, Hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro, oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaannada iyo aqligaannaga aan isugu geyn doonaa, dowlad iyo shacbo, in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanon u istaagno. Marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto, waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7000 oo qoys gaarayo, 6800 oo qoysa.
Salaan kadib, meeshan hadal jeedin kama jirto. Caawa xaflad waxay ahayd oo lagu soo xiray ama gunaanadkii loo xafladaynayey guushii iyo go'aamadii lagu gaaray Galmudug, madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed isugu timid oo go'aamada lagu qaatay oo lagu xafladaynayna bay ahayd. Wax kale kama jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan mas-uuliyiintii mansab kasta iyo maamuus kastoy lahaayeen halkaa isugu timid, go'aamada dhaxalgalka ah Soomaali ay sugaysay, wakhtiga la joogo aada loo sugayey, ku xurmeeyey inay gaaraan go'aamo reer Galmudug, Soomaalina ku xurmeeyey, u tanasulay, u safray, wakhtiga u bixiyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisyadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen, in ka weyn baad qabateen. Tii gaargaarka ahayd, midii guud baa la qabtay. Runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer Galmudug, Soomaali oo dhanna waa idiin haysaa. Intii talada la isugu yimid qayb ka soo qaadatay, soo aas-aastay, soo aqbashay, aad iyo aad runtii waxaan la ilaaweyn reer Galmudug, ilaaweyn Soomaaliya, ilaaweyn baad gasheen. Waxaan rabaa inaan si gaargaara u tilmaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadeen, dalbadeen, codsadeen, soo aqbalay, loo yimid, taladana dardargeliyey, inaan idhaahdo madaxdii qaranka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waxaan halkaa rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii, si gaara inaan u xuso ayagoo dhammaantood wada ammaano nimba door ka qaatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aas-aaskeeda arrintaas kow ka soo qayb galay. Runtii madaxweyne Siciid wuxuu muujiyey Saad og tihiin kulankeenii Gaalkacyo inaan hore u soconno, la tashado, odayeyn badan buu muujiyey. Waxaanan hubaa inay sidaas runtii aas-aasku ku yimid. Madaxweyneyaasha saaxiibaday ah, walaalaheen ana, waxay geysteen taladii aas-aaskeedu Gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habbooneed oo ah in Galmudug la isugu yimaado. Saaxiibaday, madaxweyneyaal sharaftaley, marti sharafta, dhammaan mas-uuliyiinta halkaas ugu timid, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gogoshiinni iyo gurigiinnina waad joogtaan. Taladii dambe iyo madashii dambena waa noo muddaysan tahay. Reer Galmudugna waa u mahad celinayaa sida iyo sharafta aada muujiseen ood ku soo dhoweyseen madaxdii qaranka. Runtii waxaan ammaan gaar ah Soomaaliya idinkugu haysaa adinkoon diyaar garow iyo wakti midna laydin siin sida aad usoo dhaweyseen madaxdii qaranka. Halkaa ka sii wada, gogoshii waa idiin taal, gogoshii Soomaaliyeed gurigiinay taal. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara isugu xilqaanteene halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Dardaarankii abwaaniinta iyo fanaaniintu soo bandhigeen waa la fuliyey. Dardaarankaas waa la taliyey, waa la aqbalay, waa la idinku xurmeeyey. Dad inta dhimana waa la gaarayaa guusheeda. Ilaahay iidankii kalsooni baana ku qabnaa. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, martida sharafta leh, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan, ku nagaataan. Haddaan u badano mid madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhu waaba nala joogaya maalmaha, waa hubaaye, oo reer Galmudug ah xiiso badan u qaba caawa inta ka muujiyeene. Madaxweyneyaasha madaxweynihii hawl gaar ah oo deg dega yeeshaan fasaxaynaa, inta kale waa noo sii joogayaan. Soo saas maaha? Horta reer Galmudug nabadda laguma xama jirine, dadka inay u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas? Habeen dhawada waxaan idhi reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Marka qaar waxay yidhahdeen, ma waxaad ka wadaa waa is dhiibnay? Maya, beeraan falanaynaa, saasaa naga daacada, yaambadaasaa naga daacada. Meeshii wax ka adkaadaan waa baryaynaa, waa u gurguuranaynaa, garkaana soo qabanaynaa, soo maha? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxa sharafta leh. Allah iyo ciisaga Allah idin sharfo, guulaysta. Reer Galmudugna waa mahad ballaaran baan idin celinaya. Wasalaamu calaykum.